Insha Allahu biidni Illaahi tacaalaana waa la soo qabanayaa, shareecadda islaamkaana la marinaya insha Allah.
Hawshii aynu ku heshiinay waxaan leeyahay waa sideedii, waa imtixaan, waa maraynaa. Qofna uga gaban mayno, reerna uga gaban mayno, qoysna uga gaban mayno, waa maraynaa.
Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyaga wax dishaana dhiibayaan.
Waxaan leeyahay beeshii qaladku ka dhacay gacanta ha ku dhigto, gacan ku dhiglihii gacanta ha ku dhigto, hana keento.
Na suga, na suga, na suga, saddex jeer baan ku ceshay na suga. Waxaad nagu sugtaan wixii aan ku heshiinay inay fulaan.
Waa idiin ducaynaynaa tolow, ehelow, walaalayaalow, dulmigaas dulmi ha ka dambaysiinina. War dulmigaa dulmi ha ka dambaysinina. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli.
Go'aan weyn oo muhiim ah baan qaadannay oo ah ku dhaqanka shareecadda islaamka. Qofkii wax dila iyo kii wax dhaca iyo kii wax dhaawaca iyo wixii kasta oo qadiyaad ah inaynu shareecada islaamka waafajinno. Waannu ogeyn in dagaalna qabsanayo, inaan la oggolayn dad badan diinta islaamka in laysku xukumo, in loo lagu bixinayo, laakiin sidaan inay soo dhaqsanayso ma aanaan filayn. U biqi mayno, Ilaahay baan tala saarnaa nala jira oo raalli ka ah waxaannu ku soconno. Inaynu ka samirno baa la doonayaa ku dhaqanka diinta iyo go'aamadii aynu qaadannay oo aynu adkaysanno. Go'aankiina insha Allah waa fulinaynaa, waana lagu tala jiraa. Gacan ku-dhiiglihii Doctor Sakariye dilay dowladdii iyo jifidiiba waa ku maqan yihiin. Ilaa xalayna howlgalkii baa socda. Insha Allahu biidni Illaahi tacaalaana waa la soo qabanayaa. Idinkuna ku duceeya gacanta in Ilaahay ku soo dhigo. Waa la soo qabanayaa insha Allahu tacaala, jazihiisa iyo wuxuu xaq u leeyahay waana la marinaya, shareecadda islaamkaana la marinaya insha Allah. Waxaan kaloo sheegaynaa, isu sheegaynaa dadkeenna dhammaanteen iyo faamiliga hoose inaynu ku sugno shareecadda islaamka oo lagu dhaqmay. Weliba Cumar Maxamuud dadkii u horreeyey oo saxiixa bay ahaayeen shareecadda islaamka inay ku dhaqmayaan, qaadanayaan, ciddii iyaga wax dishaana dhiibayaan, ciddii dishana shareecadda inay waafajinayaan. Iyada inaan ku samiraa la rabaa, iyada inaan isku ceshanaa la rabaa. Waxaan kaloo sheegaynaa ciddii talada iyo go'aamada Cumar Maxamuud ka baxda oo wax aan geyin la timaadda oo dulmigaan dhacay oo kale cid aan waxba galabsan disha, waxaan u caddaynaynaa dadka u horreeya oo la soo qabanaya inay yihiin, inaysan naga baxsan karin shareecadda islaamka dadka u horreeya oo la marinaya inay noqon doonaan insha Allahu tacaala.
Hawshii aynu ku heshiinay waxaan leeyahay waa sideedii, waa imtixaan, waa maraynaa. Qofna uga gaban mayno, reerna uga gaban mayno, qoysna uga gaban mayno, waa maraynaa. Waxaan rabnaa qofkii qof dulan ku dila oo dulmi ku dila, waa ismaqlaynaa, in la soo qabto oo gacanta loo geliyo walis dembigii, in gacanta loo geliyo insha Allah. Haddaa layaha sayr baana ka yeeleen, ama ha dileen ama ha cafiyeen ama maga ha ka qaateen, waa hawl ayaga u taalla weeye. Wixii ayagu ay rabaanna aan kula shaqayno. Dawladdaan faraynaa, shacabkaan faraynaa, annagu ka isim ahaan waa naga go'an tahay, waa naga go'an tahay. Waxaan ku darayaa intaa beesha nabarku gaaray intii la yidhi waxaad yeelaysaan Ilaahay agtiisa baad ka helaysaane isceshada, isceshada wixii dhacay, qaladkii dhacay qalad ha ku daranina. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aada, Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaane. Waxaan leeyahay beeshii qaladku ka dhacay gacanta ha ku dhigto, gacan ku dhiglihii gacanta ha ku dhigto, hana keento, gacanta ha ku dhigto, hana keento. Marka insha Allah haddaa layahay waxaan leenahay arrintaas waxaan ogeysiinaynaa dariska, waxaan ogeysiinaynaa maamulada geedcada naga jira. Waxaan kitaabka Ilaahay baan qaadannay, asagaana ku dhaqmaynaa, nala qaataan leenahay.
Maalintii Khamiistii dukumiintii la saxiixay oo 15 isin saxiixeen oo laysla qaatay, 17 isim oo laysla qaatay in shareecada islaamka lagu dhaqmo, oo awl aanu ku dhaqmaynay aanu boqorka ka jafnaa arrimaha geerida iyo dilalka, magaha iyo dhaawacyada ayaa la isku raacay.
Waa markii iigu horraysay. Waxaan rajaynayaa isimadii warqaddaas saxiixay sagaal ama siddeed ka mid ah hadda halka taagan. Sababta ay u yimaadeenna wax kale ma ahayn in addoon fadli badan buu ahaa, khayr Allaha siiyo Zakariya, Allah u naxariisto. Go'aankii aan qaadannay inuu dhab naga yahay inaan uga soo qayb galna aaska marka ugu horraysa. Marka labaadna waxaa la marayaa imtixaan adag. Ilaahay baan rabnaa inuu raalli inaga noqdo, Ilaahay inaan raalli gelinno, Ilaahayna raalli inaga noqdo. Waa layna imtixaamayaa marka innaga. Imtixaankii ugu horreeyey oo layna marinaya dhammaanteen dadka ku nool gobolkan iyo ehelada Zakariyaba iyo annaga isimadaaba, Ilaahay wuxuu ka dhigay Zakariye. Imtixaankii waa la adkeeyey. Sababta laynoogu adkeeyey waxaa weeye samirkeennaa la eegayaa, Ilaahay wayna eegayaa. Waxa aanu raadinayno wax ka weyn baa Ilaahay inuu inagu siiyo yaan rajaynaynaa haddaynu qaadanno samirka oo aynaan imtixaanka ku dhicin. Annaga isimada ah, odayaasha gobolka, ehelada, dhammaanteen imtixaan ina wada saaran weeye kulligeen. Na suga, na suga, na suga. Saddex jeer baan ku ceshay na suga. Waxaad nagu sugtaan wixii aan ku heshiinay inay fulaan.
Waa idiin ducaynaynaa tolow, ehelow, walaalayaalow, dulmigaas dulmi ha ka dembaysiinina. War dulmigaa dulmi ha ka dembaysinna. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli. Sakariye Cabdijaamac xilligaa ma uuna dhaafeen, wax walboon samayna wakhtigaa ma dhaafeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti la jecel yaha ha ka dhigo. Waxaan leeyahay ehelka khaaska ah oo gaar ahaaneed, walaalayaalow, wax weeyaan Sakariye ninkii wax u tarayow, waddada Ilaahay ha ka leexanin. Waxaa Sakariye waxtar u ah oo adiga waxtar ku ah oo gobolka waxtar ku ah qisaasta waddadeeda inaynaan ka leexan. Waxaa kaloo rabnaa inaan is ogeysiinno waxaan inagu dhacay waa wax innagu aan la nimid. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kasiir. Waan ka leexannay. Markaan innagu waddadii Ilaahay ka leexannay ayaa laynagu ibtileeyey qadaayaadkan iyo dilkan macnadarrada ah oo haldoorka iyo labeenta beledka la dilayo. Waa dhibaato innagu gamcaheenna aan kula nimid. Inta laynaga dhaafaa ka badan. Wa rabbuka alghafuuru duraxma low yu'aakhiduhum bimaa kasabuu lacajala lahum alcadaab. Baabah baa laynaga dhigi lahaa haddii Ilaahay inoo qaban lahaa waxaan samaynayno. Idan waxaan waa waxaan kasbannay. Aan Ilaahay dembidhaaf weyddiisanno, aan Ilaahay dembidhaaf weyddiisanno, aan Alla u toobadkeenno, waxaynu ku ballannayna aan fulinno, oo dhammaan isimada iyo culimmada iyo odayaasha iyo nabadoonnada qadiyaddaas dhiiggaa xaqdarrada ah, dhiig xaqdarraa baa ka horreeyey oo ka horreeyey oo ka horreeyey. Haddaynaan isdaba qaban waan halaagsamaynaa. Wixii aan ku ballannay aan ku joogsanno. Waa idiin ducaynaynaa tolow, ehelow, walaalayaalow, dulmigaas dulmi ha ka dembaysiinina. War dulmigaa dulmi ha ka dembaysinna. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatli. Cabdi Jaamac iyo in alla inta ehelkiisa, Cabdi Jaamac waa Sakariye aabbihii weeyaan, iyo qaraabada iyo innagoo dhan kulligeen waxa weeyaan haddaynaan aayaddaa ka leexanin, Ilaahay baa inoo gargaaraya. Magaalada iyo nabadda ayaa ku bogsanaysa. Waxaan ku soo koobayaa go'aankii guud oo Mudug aan qaadannay iyo go'aankii jifa ahaan aad Cumar Maxamuudow kulli saxiixdeen oo ahaa inaan qof xaqdarre lagu dilin waa idiin yaallaa. Tanna waa tii koowaad. Haddaad iscelisaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu isu kelcelinayaa. Haddaan leexanno, falammaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum baa la yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yaynaan leexanin.